Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkeyga, waa Salwa Carab oo idin leh kusoo dhawaada gacmo furo inid saafe. Maanta waxaan ii wadaa routiinka Jimcaha. So maalinta Jimcaha nii duubay, laakiin waxaa waa ka caajisay, faasoo maanta nii soo gelina insha Allah. Hilibaa soo baxsaday. Adi waxaa rabaa in uu, maxaa la dhahaa, half maanta kariyo. So halfka u baahanaha nagu filanaa soo baxsaday. Kadib cappuccino sameynayay. Waxaa waaye saake, waxaa waaye waa liska hurdada liskaga daadaahay. Haddii lasoo kacan oo ogtay khudbaa lakala aadaa. So meesha waxaa waaye aabaheena camera asoo ku dhex jiro in la arka. Waxaan ku hahay, "Maxaa kugu dhacay? Camera socoto." Marka orada jikada ugu baxay. So kafeegiisa u geeyay. Kadib maxaa waaye daawa dabka soo saartay. Bacdeen hilibka soo dhaweystay, maxaa la dhahaa, basala soo jarjaranooya. Kaaliska arag. Maxaa rabaa hilibkeyga inaa shiisho. So please, hadaa nugu cusub tahay, subscribe-ka, like-ta, share-ka iyo commentiga hanaga ilaawin. Dhiirigelina noo tahay. Waa mahadsantihiin sida quruxda badana ii daawatiin isaa ii jeceshiinbo. Ilaahay nii jeclaado. So video ka horeeya waxaan iisoo sheegay waxaan isticmaalo sa, maxaa la dhahaa, u kala fogeeyo ilmaha. So gabadh badan waxay dhaheen, "Xaq ma laga xishoodo, si fiican noogu soo faahfaahi." So walaa waxaas sida loo soo faahfaahi ma kasaaye gabdho, laakiin waxaan dhihi lahaay, so xaajigaaga dheh, asiga waxaa waa la sheergaray, asagoo kuu sheegayo, taasaa ugu baxaa. Kadib toona soo kusoo shubtay. Ani toonta waxaa dadka ila socdaana og, toonta asoo shiidan after frinjeerka gashtaa. Toon waxyar shiidan, hal qaado cusbo, cusbo aan dhihnay, zanjabiil khalalan asoo qoyna hadaa haysadaa kasii mac, laakiin anoo khalalan hadii iyaa la isticmaalaya, iyo filfil madow oo kusoo shubtay. Intaana isku soo shiilaa. Kadib waa orday, meesha wuu orday ma ogi, laakiin waa soo laabtay. Kadib waxaa waay hilibkana waxaa rabaa si fiican inuu usoo shiilo. Shiilitaanka wuxuu kaa saacidaa hilibkan inuu macaan noqdo iyo inuu ciyo kuu soo koro. Kaaliska arag. Soo waa aragtay, waa soo daboolay. Waxaa waaye halahan dhan waxaa laysoo shiishiilaa. Kaaliska arag. Kadib waxaa waaye biyihiisa loo soo dhiibaa. Hadda meesha waxaan kusoo fiiqinaya baradho amase bataatis, jibsaa ka sameyn rabaa. Waxaa waaye waxaa rabaa markii khudbada laga soo laalaabtaba inuu diyaar ay ahaato qadadayso. Waa isboobobsiinoyaa. Biyaha soo shubtay. Biyaha waxaa kusoo shubay hilibka. Hilibka waxaa rabaa inuu igu soo karo. Marka kaaliska arag waa fahatay routiinka iska qootqoota ahaay khadadeena iyo waxaa sameynay. Waxaan jeclaystay inaan ila soo wadaago. Markoo su-aalo badanoo wallaahi akhi, wallaahi gabdho waxyaabo qaar waxaa waaye, laakiin ani sheekaan hayaa. Lambarkii WhatsAppkan iisoo dhigaa, lambarka WhatsAppka igala soo xiriira. Markaas maybe haddaa qof keli keli qof haddoo igu imaado inaan u sheego. Kadib baradhadii iska soo jarjaranooya. Kaaliska arag. Khajaaraa soo baxsaday, ina isboobsiyaa rabaa, salaatada kala tuutuuraa rabaa. Kaaliska arag, faateen. Kadib waa ujeediinbo, yaanyaa soo jarjartay, khajaarkaa soo jarjaranooya. Already hilibka iisoo karooyaa, bariiska waa la saartabo, yani waa soo bubuusiyey, fahantay. Waxaa rabaa qada yaro special isbuluuqa eh, ma aragteen, inaan karsado insha Allah. So waxaa waa inta haysato Ilaaha u ziyaadiyo, inta haysanin Ilaahay waxaa waay ha siiyo biidnillaah. Jimcaha waxaa fiican daa'iman, maxaa la dhahaa, inay la duceysto, maadaama ay ku jirto saacad oo istijaaba eh, iyo inay Suurat Kahf la akhriyo, guys. So barbarooniga iska soo jarjaranooya. Kaaliska arag. Waxaa rabaa in, maxaa la dhahaa, hilibka kor ugu soo darsado. Basal iyo barbarooniga qaab waaweyn usoo jarjaranoyaa. Waxaa hilibka oo iisoo karay. Kaaliska arag. Waxaa waaye maanta wallahi bilahi tala cod hadal si loo saaraya inaa ilaawaan dareemoyan, fahateen guys. So waa ujeedin, hilibka waa iisoo gara, waa iisoo shiilmay. Biyihii dhan aan ku darsado waa ka gursaday, si fiican oo igu soo karay. Digsigaas bariiska igu karsan. Waxaa ku dhaha kaaliska arag, maasha Allah. Hadda waxaa waayey cabitaankeena kasoo tuuranaynaa hilibka sidaan quruxda badan oo isagana noogu soo baxay. Caraftiisa, macaantiisa lagama sheekey kara iyo sidoo u jilcanaaday, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay hanoo barakeeyo. So ordera inta sameynayay gabar abaayo u sameynaya Cinnabon. So gabdho, qaabka loo sameeyo channelkay waa ku jiraa, mar labaadna waan iisoo gelinaa insha Allah.
Door abaay customer oo sameynaya maanta inaan inkastoo jecel lahay maalinta Jimcaha inaan shaqeeyo, laakiin gabadhan waxaa customer noo ii ahayd, codsina way wadatay, so iida kaligeeda u shaqeeyay, laakiin order kale ma qabanin. So markaa kusoo daray qarfaha iyo adduunkiisa iyo kafeegiisa, kaaliska arago ku dhaco caraftiisa intuu foornada galin ma aragta laga dareemayaa. Kadib take awayga saliidiisa soo marmarsada, maasha Allah. Cinnabonkeyga kusoo riritay, kaaliska arag. Waxaa foornada waa iisii shidan tahay, cala tuul waxaa waa sii gelinaale. Marka waa ujeeday Cinnabonka sidaa noogu soo baxay, kaaliska arag, maasha Allah. Kadib saliida jibsiga aa ku duba lahaa ee dabka soo saartay, jibsiga dhab kusoo sii fahatay, jibsiga iisoo karaay. Waxaa waa qadadeeda diyaar, hilibkii waa karsanya, bariiskii waa ii karsanya, maasha Allah. Cabitaankeyga le just dhiman, biyaha kusoo shubtay garaafada, cabitaankeena ku shubaneynaa. Kaaliska arag, sokortiisa loo soo dhiibaa ku dhahay. Qadadeen sidaan ee ku dhammaystiran tahaba, maasha Allah, tabaaraka Allah. So guys, hadda waxaa waaye intaa baraf ku ridan cabitaanka ilmaha u shushubaa. Kadib waa ujeedin, qadeen waa soo diyaariyey, maasha Allah. Idinkan waxaa waaye kusoo dhawaadaan leeyahay, gacmo furan idiin saafeya, ana nii soo cunay. Marka waa mahadsantihiin. Please subscribe-ka, like-ta iyo share-ka hanaga ilaawina. Fi amaan illah.